Ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Xaaji Cumar Cabdilaahi Camey waxa uu la hadlay wariyaasha. Waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira ururka Asaadicuuna Bilxaq oo dhowaan looga dhawaaqay ama laga taageero meelo ka mid a Soomaaliya oo ay Puntland ku jirto. Waxa uu ka hadlay go'aanka Puntland ee ururkaasi inuu yahay sidii ay hore u sheegeen, isagoo uu ka jawaabaya war dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal iyo taliska la dagaalanka argagixisada oo iyagu la kubnay xubno ka tirsan ururka Alsaaciduuna Bilxaq, sheegayna inaysan wax dembi ah ku hayn. Madaxweyne Camey waxa uu ku dheeraaday sida arrintaasi aysan waxba uga bedelayn mowqifka iyo go'aanka Puntland ay hore uga soo saartay, isagoo tusaale usoo qaatay laba war-saxaafadeed oo ka soo baxay shirar heer wasiira oo Puntland ay yeelatay oo ay ku mamnuucday ururka Asaadicuuna Bilxaq. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey waxa uu sidoo kale ku wargeliyey guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira in go'aanka Puntland ee ururkaasi uu yahay sidii ay hore uga qaateen oo uu ka mamnuucan yahay Puntland.
Runtii war-saxaafadeedkan waxaa ugu muhiimsanaa oo aanu qabanaynaa hal arrin oo dhowaan dhacday. Arrintaasina waxa ay ku saabsanayd ururka baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed runtii qabsaday, Saaciduun Bilxaq. Ururkaas oo dowladda Puntland amar cad iyo war-saxaafadeed qoraalkiisa le xitaa ay ka soo saartay, iyadoo dowladdu ku tilmaamayso ururkaasi inuu urur xaaraana runtii yahay, hadduu yahayna aanu Puntlandna uu mamnuuc ka yahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna ay uga digtay, culimmada ay kala tashatay, dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo laisla ogaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxaa waxgeliyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo jananka oo ka hadlay arrintaa iyada ah. Taasi waxay keentay fasiraad fara badan in miidiyuhu runtii hawsha iyada aada uga hadlo, social media ay aada uga hadlaan. Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaasi inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay, wax allaaliya wixii waajibaad ah ee laga qaadan karayaba in laga qaato. Culimmadu doorkooda waa qaateen, dowladduna doorkeeda waa ay qaadanaysaa. Marka haddii shaki jiray ama uu abuurmay ku saabsan war-saxaafadeedka iyo shirka muxuu ahaan ka dhacay Garoowe guddoomiyaha iyo jananku ay sameeyeen, runtii siday u dhigeenna ma aha, siyaasadda dowladduna waa caynka.
Markii uu dhammaystay go'aankiisa la xiriira xukuumadda, madaxweyne Camey waxaan weydiiyey haddii uu arrintan la qabo maamulka gobolka Nugaal, maadaama Cumar Farweyne guddoomiyaha gobolka uu hore u sheegay inay arrintan madaxweyne ku-xigeenka isla ogyihiin, waxaana uu ku jawaabay.
Runtii markaan idiin sheego su'aalaha wixii u baahan in isaga la weydiiye isagaa la weydiinaya, laakiin mid baan idiin caddaynaya. Shirka oo soconaya oo uu soo dhammaystay buu ii sheegay. Hal su'aal baan weydiiyey, su'aashaasna saxaafadda dee muuma sheegayo.
Camey oo sii hadlaya waxa la weydiiyey waxa uga qorshaysan xubnihii la hadlay warbaahinta oo la og yahay meelaha ay ka shaqeeyaan iyo xarumaha ay Garowe kaga sugan yihiin waxa ay ka yeeli doonaan.
Anigu kolley yani takfiir iyo qoladan Saaciduuna Bilxaq sida la ii sheegayo almost waaba sida la ii sheegayo wey, ma baarin oo kumaan samaynin research, cid kalena ma sii weydiin, laakiin waxaa leeyahay asliyadooduba waa qolada takfiirka, iyaga xoogaa uun laba firqadood kala noqday. Marka yani si faahfaahsan oo kaleera oo cad aan ku jirin mugdi baan uga hadlay baan u malaynaya arrinta iyada.
Dhammaadkii war-saxaafadeedka uu maanta wariyaasha siiyey madaxweyne Camey waxaan wax kaga weydiiyey sida uu u arko su'aal dood dhalisay oo la xiriirta ballanqaad madaxweyne Farmaajo uu sameeyey cid kasta oo qarax soo sheegta in la siinayo $100,000. Taas waxaa looga jawaabayo saddex qarax oo lagu qabtay Boosaaso. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Meel kastoy joogaan saad la socotaan, Gaalkacaya lafteeda isla maalinkaa afar baa lagu qabtay shabaaba. Meel kastoo ay joogaan waxa weeyaan wasiirka amnigu waa kan, waa lana taagan yahay. Meel kastoy joogaan waa u hambalyaynaynaa runtii. Janankii waa kan, ciidamadii oo dhan waxaan agagaarkiidna taagan weeye. Yacni waa ciidamo diyaar u ah, heegan u ah inay amniga dalkooda iyo dadkooda sugaan. Ta kale ee dhinaca dowladda federaalka iyo waxa ay bixinayso, waxay la tahay waxay ku fiicneed ama ina Xasan Khayre la weydiiyo ama muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo la weydiiyo, laakiin anugu Inaanan lahayn baad moodaa su-aasha iyadaa.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada ee Puntland, Garowe.